Yaan dhig.
Okay, Sheekh Xasan, Sheekh Dr. Xasan, ma reer Somaliland ba mise muxuu yahay? Like, what is he? Ma Djibouti ba, ma Somalia ba? What is he? Yaa garanaya?
Waa su-aal fiican wallahi. Ninkan aan Somaliland anu aqaano. Waa ninka waa Habar Jeclo.
Someone said he's Habar Jeclo. Okay, is he Somaliland?
Waa Habar Jeclo.
Is he Djibouti or is he Somalia? Which one is he? Or is he Kenya? Halkuu ka tirsan yahay?
Oo Burco.
Okay, waa reer Burco. Okay, fair enough. So waa reer Burco. So that means isugu markaa waa Somaliland, soo maaha? Can we say that? Waa Somaliland. Burco waa Somaliland, sax wala la?
Waa Somaliland, ha.
Soo maaha?
Ha.
Okay. Maanta wax baan i tusayaa. Burco waa Somaliland, okay? Haddii sida lii sheegayo inay sax tahay, anigu wax baan i tusayaa.
Isagu Somaliland rumaysay, taa waa ognahay.
That's him, innit?
Yeah.
Yeah?
Sax.
Sheikh Dr. Hassan Ali Warsame, soo maaha?
Sax.
Okay. This is Facebook Ministry of Endowment and Religious Affairs Somalia.
Aye.
Yeah.
Aye.
Waxa weeyaan 17th of November 2023.
Waa ictisaam ninkan, waa ictisaame.
So Reer I want some explanation from Reer Burco. Yeah.
Waa Burcooy ana kulehniyo.
Reer Burco, can you explain to me how this person is being broadcasted on Ministry of Endowment of Somalia?
Aye.
Yeah, I want explanation there. Reer Burco ha soo korto.
Hee Burcoy, ma joogtaan? Hee Burcoy.
Ninkani halkuu ka tirsan yahay?
Ictisaam.
Burco Burco halkay ka tirsan tahay?
horta.
Burco halkay ka tirsan tahay?
Burco waa Somaliland.
Hadday Somaliland tahay, why sheekhii lagu leeyahay Sheekh Xasan, Dr. Xasan, oo kolley waxa weeyaan shuyuukhta ugu waaweyn ee reer Burco wuu ka qabanayaa Ministry of Somalia.
Waxaa lagu yidhi Aabihii ictisaam sameeyey.
Anigu waan garanaya horta Sheekh Ali Warsame. Sheekh Ali Warsame, I know his background. Ma garat? Laakiin I just want you guys to know and I want you guys to do your research.
Dee Habar Jeclo, su-aashiina Habar Jeclo weydiina.
Igu celi hadalka, igu celi.
Okay, hadalkan wuu ku celinayaa. Sheekhan, Sheekh Xasan, Sheekh Dr. Xasan, waan weydiiyey, waxaan yidhi halkuu ka tirsan yahay?
Xaguu degaa?
Backgroundkiisa halkuu yahay, halkuu ka yimid, qoyskuu ka yimid, like which, halkuu ka yimid? Qof kastaba meel buu ka yimid. Waxaa lagu yidhi waa Habar Jeclo, waa reer Burco khaasatan. Hadduu yahay reer Burco oo markaasi dee Burco halkay ka tirsan tahay? Burco ma Jabuuti ba? Burco ma Somaliland ba? Mise waa Soomaaliya? Which one is it? De waa Somaliland, soo maaha? Hadday Somaliland tahay, wasaaradda wasaaradda Awqaafta, dhegeyso Carabiya, wasaaradda awqaafta ee Soomaaliya Maxaa lagu soo geliyey?
Anu kuma Jabuuti. Burco ma taqaana horta? Burco ma taqaana horta? Burco ma taqaana? Burcooy, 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 ma taqaana Burco? Waa tii ictiraafka eeg hadda sidataa. Burco waa hooyadii.
Amu dhacay halka ka
I don't know, qof baa dejiyey, laakiin I don't know, man.
Halka ka culus bala ha ku soco.
Qofkaa hoosta jooga, it seems to know a lot. Let's bring them up. Yani waxaan i tusayaa maanta yaa not imika siyaasiyiintii Somaliland baan ka hadlaynay, soo maaha?
Sax.
Iminka Kuwan kuwan lagu leeyahay shuyuukhdan Somaliland lagu leeyahay.
Dee waxaan dowladda la socdaa. Dowladda la socdaa.
I have a clear proof, clear proof. Facebook waad gali kartaan, Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya ayuu ku jiraa ninkaas. An waxaa lagu leeyahay waa reer Burco. Okay.
Cajira Barbara isagoo ka hadlaya ayaan raadinayay.
Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Markaa qaadfadho.
Dee reer Burco anigu waxaan u maleeyey iminka ninka shalna reer Burco kasoo jeedaa. Reer Burco waa laba taarikoole, waa dhinacaana way ka shaqeeyaan, dhinacaana way ka shaqeeyaan. Deedna labadii shaqa iskaga qaldamaysaa, iyagoo tii ka hadlaya tii kalena ka hadlaya, isma oga.
Waa Habar Jeclo ma laha.
Dee kole anu saasumaan u dareemaya inay labada dhanba ka shaqeynayaan.
Sheekh Cali Warsame wuxuu ahaa ninkii asaasay Alitixaad Alislaami, okay? Alitixaad Alislaami waxaa lagu muxuu ahaye Sheekh Cali Warsame wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Wuxuu ahaa ninkii asaasay Alitixaad Alislaami in Burco. Bayskoodii waa Burco, ma garat?
Sax. Hada Burcode xalada ahaa Eragaabo iyo xaladaas Caanood iyo waxaa de dhinacaasi kasaa galaan Ictisaam sama caasimadoodii waa Laas Caanoode.
Ha, eeg, waa wax soo socday for long time and this is before like 1960skii. Anigu waxaan rajaynayaa reer Somaliland inay la socdaan filinka siyaasiyiinta ee shuyuukhda siyaasiyiinta, shuyuukhda ka shaqeynaya siyaasadda, ma garat? Ee kolba magac bedelaya, magacoodii baa kolba isbedelay ya.
Waxaan xalogdaa waxaan Xirsi Boqor Buumadow iyo waxaan waa ictisaamkii wada wade, waxaana la soo socdaa Ictisaam iyo Soomaaliya, Soomaaliweynta yaa iskashaatay oo isku timid oo
Waxaan awoodda wataba iska daa, eeg, caqliga u sheeg. Waxaad tiraahdaa ummadda ictiraafaysa. Eeg, Somaliland waxay doonayaan in la ictiraafo. Eegata waa ku maagayaa. Haddana waxaad tiraahdaa dalkan Somaliland.
Yarkaada, abti, yarkaada, aduu meel kale ila tagday, abti, iyo yarkaada, abti. Meesha waxaan ka hadlaa ninka Ictisaam iyo ninkanan ka hadlana. Ninkan waa nin ictisaama, waa ninka arrimaha Soomaaliya u fiican ka dagaama, waa sheekha Abubarbaray dagaal ku bilaabay. Horta sheekha wuu ka hadlay ictisaamka, aad ba aad u like, taariikhda ka sheegay aan dhegeystay. Kii ka soo horjeeday u jawaabay kanuu ahaa, waayo wax fara badan oo isagu sameeyey iyuu sheekha sheegay oo ka tabaqaday ninkani. Ninkan haddaa Habar Jecel lagu sheegay, dee maanta fahmay Habar Jeclo waxa laba waji u leeyihiin. Ictisaamay ka buuxaan, waa hee Burco waxaan ka buuxaan, ictisaamkay ka buuxaan. Haddii Maxamuud Xaashi tiraahid, haddii Xirsi tiraahid, Boqor Mudow, waxooda maanta waxay u qaranayaan ee Habar Jeclo oran dadkaas way xumi, annaka mana matalaan. Dee ictisaamay ka buuxaan Habar Jeclo. Waa ninka Facebook taa markay Dhubahantu dhiibeen ka hadlinba maxbuus saaday kari waayeen. Ictisaamkan nagu batay inaan wax ka qabano ictisaamka weyaan. Haddaa ictisaam wax ka qabano, wallahi Soomaaliya way guuleysa, way wax way wax wuu hagaagi karaa. Ee dhibaatada waxay tahay dadkii xaq ka dhadhacsan sheekh ma laga hadli karo, waa xaaraan. Marka lasaa hadal qaado ictisaam aba sheekh lasaa hadal qaado, way waxaa la moodaa inay dembi way sameeyeen, way baqanayaan. Baqashadan gara waaye, dadkan baqasha lagu sameeyaan gara waaye. War sheekh waa bini aadan, Qof munaafaqa amba xaaraam ku dhaqmaya amba dhiig shubaya, dee cimaamo hadduu ku saa gasho sheekh maaha de. Aqoontii diinta meesha yaalin, dadka diinta ma fahamsanaa, diintii saxda ma fahamsanaa. 30 sanoo diin beena laga dhaadhicinayay. Maalina Mustafa xagga soo saaray dadkii alla sheekh kaga daa, sheekh isaga hadasha, sheekh waa sheekh, waa sheekh maaha wuxuni. Damba haddii sheekh anuu cabaabad waan saa gashan karaa, macaws saa gashan karaa, kitaabka macnaheeda inta ingiriiska ku akhriyo oran kara sheekhaan u yahay. Taa sheekh maaha daabti. Marka waxa dadka ninka munaafiq tuugu intuu isaa gasho cumaamad dhiig la shubiyano iska jeediyo, ta sax marka lagu socdo hore waa xaaraan. Ta abtiyaal diin khaldadaa fahamteen, taas diin ma aha, aakhirana lagu weydiinayaa. Marka waxaana in la faafiyo weyaan qabiilkan iyo diinta la isku qasay yaa waxaan keentay ictisaamka. Marka runtuu isku sheego qabiil iyo xaalada ahaa iyo diina la isku qasay, diin iyo qabiil waa kala laba.
Iyo xisbiyadan Aad iyo aad iyo xisbiyada iyo diinta ha kala saaro. Xisbiga Wadani waa xisbi, eeg, Kaah waa xisbi, eeg, Kulmiye waa xisbi. War UCID wuu dhacay, wuu dhacay, uu tegey, Udub buu tegey. Eega.
Yo xus Adiyo yo adigo meel ka dhaxsan taabtay, adigu wax xusbi waxaan kama hadlay, anu ictisaamka kaaliya ninkan ka hadlay, adigu dadkan diinta fahamsanayn yaan ka
Adeega. Ninkan yaa dhalay doorta, ninkan yaa dhalay ee xisbigii dhalay ee raadi war Siiraayo. Ninkii dhalay waa Xirsi weeyaan. Xageed aduu xumaanta u raadinaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku ori Cirana isaga fashalinayniyo, waa ninkii adeerkii fashalayniyo. Haddaad meyd raadsanayso, qaadqaado, ururso, shacabka ku qaado, la ooy. Taa Falastiin ha kula egaato, mise run mise been. Wallaahi Falastiin baad u eeganaysaa, waa Xirsi wey adeer, cigida adeer.
Waa
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxa waan salaamay marka koowaad walaal dhammaan. Waxa weeye horta aniga hal mid maaragtay waxaan isku hahayno maanta. Waxa la yidhi ninka waxa soo socda walaal arag, waxa jooga ma arko. Waxaan iyo maaragtay sharcigii in meel lagaga dhacay wadanka, in maanta maxaa la yidhahdaa xusbi maanta siiriga qaadanayay iyo wuxuu wax loogiyay sameynayay inaynu ka wada daba raxlayno, in daba soconno, in la doorto, in la soo saaro, dhammaanteen raalaynu ka wada ahayn walaal. Halyeeyadii iyo maanta dadkii hogaamiyeyaashii maanta wanaagsanaa daacadda ni ahaa raadkooga la arkayay, waxay falayaan, waxay samaynayaan, innagaa waxaa ka dooranay, ma fahantay? Axna waan odhanayaa cidhibtaydana halkan dhigayo ma dareemayo. Dee Somaliland aynu kala daynayn ma adeerayaan. Wallaahi waxaan dhadhixumada ma dhegaysan karna intaa in ka badan, ma fahanteen walaal? Waad ogeydeen dadku xitaa markay dowladdu cusub tahay walaal, waxay daysataa meelaha maad aragtay lama taabtaanka ah ee maad aragtay muhiimka ah. Intaad helayso bal qof qofkan u dhigma waa la daayaa. Dadkani kombulo bay noola soo galeen, dad diyaarsan bay ahaayeen, dad meel walba wax laga soo sameeyey bay ayay ahaayeenoo dhan walba lagala soo taliyey. Aloq markay yimaadeen oo ready jadwadkooga oo dhan way haysteen, ma fahantee? Marka taasaa keentay in markiiba meelihii muhiimkii ee arrimuhu ka kala soconayeen in la eriyo. Hadday wasiir arrimo dibadeed tahay, waad ogtihiin cidda ahayd, maantana qofku yahay waad ogtihiin. Qofka tacliim waxbaa la eega, background baa la eega, historygiisaa la eega, CV-giisaa la eega, wax la eegay male. Taasi maxay na tusaysaa? Waxaan oo ready xukuumaddan iyo waxaan ka shaqayn doona iyo wasiiradan iyo mid walba halkuu wax ka qabanayo waa wax la sii sameeyey. Aloo wax tegay huuno haynugu daalininoo maanta dhan wadwadi mayna eh. Waa waxaana indhaha shalay waynu wada arkaynay, waan cadhoonaynaa, saad baan nahay. Dee intaa inka badan naga daayo, maryaha tuuran mayna ilma adeeraya. Haa, waynu arkaynay waxaan innagaa ugu talagalnay. Dee haye, maxaa naga galay maanta?
Kaa diidnay.
Marka hadda arki xaqa uma lahid.
Another.
Sug cabiya, sug sug, xaqa uma lahid in ka dagaalatid mise waa isdhiibisa?
Eeg, wixii shalada u aragtaa baa inay daf haddii kugu jirta inaad ka dagaalamtid ma Ilaahay afka ku siiyo.
Dee kama dagaal, dee seen uga dagaaltami karaya? Dagaalkaaga yaa u joojinaya? Meeshan waa taqaantaa, waa Africa, meelihii ugu liitay. Waxay ku leeyihiin nin walba waqtigiisa ha dhamaysto, cidima hadli karto.
Dee xoog bay u leedahay.
Meel ma tegaya hadalkaagi.
Lacagtay bixinaysaa.
The no make sense.
Tolkay u bixinaysaa. Naa naga fadhiiso.
Haniyo.
Annaga Dhegeyso, dhegeyso.
Listen, ninka naga deji, man. Ninka naga deji, wallahi. He's annoying, bro.
Abiyo de waa
He's very annoying.
Waa qofkii runta la sheegaa la dejiyaa markaa.
Not you, not you, not you.
Meel naag caaya waxaan waa necab anigu naagii waxaa naga aamuso. Dee waa qofka xorriyadda leeyahay hadli karaa.
Maanigu igu leeyahay. Maanigu igu leeyahay waar wax ma gartay oo kayna maanta in maadeerayaalina hagaya waa noocaas oo miidhan.
Hada qofka
Halkana wuxuu doonaya la soo fadhiisto face kale oo uu iska dhigo qof wanaagsan oo muwaadina. Shalayna kuwii sacabka tumayay buu maybe ahaa, kuma dambaabiyo maybe.
Isagu wuxuu ahaa dadkii Kulmiya taageeri jiray ahaa, isagu ma ahayne.
Marka eeg, anigu walaal kama xumi, waxna ma kicinayo, dhibaatana ma ridayo. Waxaan ka wadaa macnaha ciil baa i haye, ma fahmaysaa in maadeerayaal?
Waa ku saabsan tahay, xaqa u leedahay xiiqa.
Ha, ciil baa i haye in adeero. Qarankii aad ogeydee loo soo dhintay ayaa maanta kolba waxaanan mustaahilin iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo qurna la hoos dhigaya. Shalayna halyeygeenniba hareeraha laga gelayay, wasiirada dibadda, rag dadka anuu xitaa eeg dowladdan ma faragelinayo, kamana xumi wasiirka arrimaha dibadda waa muhiim.
Waa dowladda hooyada wasta anaa kule, hooyada ha wasta dowladda anaa kule.
Ha, may wasiirka arrimaha dibadduhuna waa muhiim. Ma Ilaahay baa nagu dhaariyey, muwaadiniin baa tiin Somalilaanahe. Ninkii shalay laga qaaday iyo ninka maantu ma laba ninoo meel ka wada shaaxayn karaaba? Inaadan Ilaahay baa nagu dhaariyey inaan god ku dhacnay. Meelaha qaar baa jira lama taabtaana, xitaa hadduu ka fiirsan lahaa ciruu is odhan lahaa bal ninkan u sii daa intuu qof kale helayo. Maxay waxaasoo dhan u diidayaan? Because waa lala soo shaqeeyey, meesha in la bedelo baa loogu talagalay. Then wax aan istaahilin, wax magac lahayn, cilmi lahayn baa inaloo keenay. Ninkii aqoonta lahaana waa la eriyey mar keliya saa gacanta u mariyeen. Dowladdu waa inay ilaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood dhisnaataa. Ow, kaasi halkaa muku fiican yahay? No, may kaa kale halkaa muku fiican yahay? May, bal kiisa u daaya inta nin kaloo fiican helayo. Ma sax mise khalad, walaalo?
Sax.
Laakiin mijaxaabisoo timarkii dhaata la sameeyey ee dal iyo dibad, safiira hadday tahay, haddii adduunyo tahay, yacni lagu kacay un in gacanta la wada mariyo wax. Marka qofka degdega waxaa la yidhi nin dadkiisa la tashadina waa nin baa la dhahaa, maxaa la dhahaa, awr rartay. Nin keligii tashadina waa nin dameer rartay. Dee dowlad dameer raratay anfacad ka sugaysaa muxuu yahay markaan maadeerayaal? Anigaa ila yaabinaya.
Ana waxaan jecelahay dadka aan toosiyo, aan ogeysiiyo. Iminka dowladdii shacabka waxay ka dhaadhicisay inay choice kale lahayn oo choice khaliya leedahay dowladda, inaan mucaarad lahayn, inaan su'aal la weydiinin, inay dowladda dhageysto, inay beenteeda maalin kasta samaynayso, kaba Oromo nagu dirto, kaba tira hakan, kaba Habarawal hakan, su'aal hadda waa lagu xidhayaa, way hanjab, shacabkii baqasho geliso. Ana waxaan jecelahay dadka shacabka tuso waryaaraheen xili qof ma laga baqdo, xaqa u leedahay wadankiina, dowladda idinkaa meesha saaray, xaaraama ku fuushay. Dee farsamo kalaa jirta dowladda laga hortago waxay samaynayso. Ma haddii dowladda shacabka ka dhaadhiciso anaa xoog le, idinka xoog ma lehidin, dee taasi waa halis. Marka anaku ma daalino, waa xiiqinaa. Haddii maca nagu noqoto kii ugu dambeeyey nagu noqoto, de waan hadlina, anaku waan dagaaminaa, meel kasta tooshka ku iftiininaa, waxaana haysta dhibaatadiis ahay iyo caawinaya, waxaasoo dhan xaqa u lehna walaal. Marka inaan isdhiibno de waa laga fiican yahay.
May, waa sax, may, waa runtaa in adeer. Iniga weeyaan maanta anagu cid kale ma lihin, inigaa noo raga in adeero. Kii qalloocdaana waa keeni oo inaloo doorin maayo, laakiin waxaan u baahannahay rag kale, waa runtaa, oo naga qabta oo isha farta ka geliya in adeero ayaynu u baahannahay. Haddii la aamusnaado waa runta. Adduunka waxaa la eegaa maanta xusbigaa iyo maanta madaxweynaha dadkaa joogaa, yacnihii xitaa say ku soo fuuleen, waxa la sameeyey afduub caadiya buu ahaa, afgembi yacni toosa buu ahaa oo iska raaca, cid u kala hadhay male. Maciid maanta waxaan ku qaboobi lahay bal waxay doonaan baha ka yeelaan kii tegay, kii imaadii, kii tegayba waa annaga wada raggayagiyo, anagu dumar baanu waa niga dambaynaa, always inaad behind you baan soconnahay. Wax fiicannu haddaad noo soo doortaan oo maanta aananu dil dambe iyo cabuus dambe iyo ma dictatoriya dambe iyo xir dambe aananu aragneen, waanu qaboobi lahayn. Laakiin inigoo dahab naga dejiyey, haddana maalin walba dil iyo dhac iyo boob iyo dhibaato iyo maanta haddana hadalna ha sii yeedho, dee inaadan waanu xumaanaynaa walaalo, soo maaha? Waan ka xumaanaynaa.
Ma de eeg De eeg, Waa runtaa.
Ma farxayno.
Eeg, ficilka ina Ina xanaaqa iyo ficilka ina aan ficil geliso yahay inaad aad sidee wax u bedelaa. Iska xanaaq ama dee iska fariiso oo xanaaq meel kuma gaarsiinayso. Imika haddaa gaajoonaysid, marka maanta gaajaan haysa, gaajada hadda ninka meesha cuntada naga
Ictisaam baad ka hadlaysaa. Anigu inkastoo aanan fikirkooda ogeynba.
Adoo ictisaama tahay
Bal ii sharax fikir.
Adoo horta mas ogtid mas ogtid waa tahay mas ogid in ictisaam aduu tahay, mas ogid be anaa ku sheegay ictisaam tahay.
May anigu maba ihibe.
Xagga waxaa jirta caqiida iyo waxaa jirta fiqh. Waad garanaysaa labadaas, sax? Caqiida iyo fiqh baa jira. Okay.
Ha, waan dhigtay iskuulaan ku dhigtay.
Haye.
Sacuudiga ku barbaaran waan garanaya aniga waa sababta.
Caqiidada ee traditional islaamka lagu yaqaano waxa weeyaan athari, ashcari iyo maturidiya. Waa saddexdaa, sax wala la? Traditional islam baan ka hadlay anigu. Scholarship intaasoo sano lasoo maray, muxuu ahaye, islaamku soo maray institutionska, Islamic universities and institutions waxay soo mareen waxa weeyaan xagga laga hadlay dhanka caqiidada waxa weeyaan athari oo lagu tilmaami jiray ahlulxadiith, ama muxuu ahaye, xanbiliyadda, iyo ashcari iyo maturidi. Okay, taasi waxa weeyaan xagga caqiidada. Xagga fiqiga
Madhabkeedu waa maxay?
Xagga fiqiga, jurisprudence la yidhaahdo fiqiga, waxa weeyaan maalikiyadda, xanafi, maliki, shaafici iyo xambali.
Annagu Shaafici baan nahay.
Okay, very good. Shaafici baan nahay. Okay.
Hay.
Mushkiladda jirta waxa weeyaan khilaaf baa jira. Marka ugu horeysa there's a slight difference. Dalkeenu majority quruuno, like aniga waxaan ka hadlayaa 100-kan sano ka hor intaanay masaakilkani, anigu waxay la tahay beri dhaweed bay soo gashay, laakiin 100-ka sano ka hor ilaa iyo intuu dalkeenu markuu soo muslimay, badankeen waxaan ku soconnay ashcariyadda iyo shaaficiga. Okay, shuyuukhdeenu, anigu waan la fadhiistay dadka elderska, majoritygu ilaa if you go to countryside-ka iyo magaaladaha kale, Hargeysa imika way yaro waalatay, Hargeysa iyo Burco, laakiin traditionally dadkeenu, elderskeenu, they will vouch and they will speak and they will say dalkeenu majority till now waxa weeyaan ashcari iyo shaafici ay ku socdaan. Okay, laakiin waxaa jirta muxuu ahaye, modern phenomenon baa jira oo qolada la yidhahdo salafiyadda iyo ictisaam Oo beri dhaweed dalkeena soo gashay. Okay, beri dhaweed bay dalkeena ayay soo galeen. Waxa weeyaan Gulf funding, Sacuudiga ayaa fund gareeyey iyo dalal kale ayaa fund gareeyey. Sacuudiga keliya ma aha, dalal kale ayaa fund gareeyey yaa in ay dalkan hoos u dhigaan fikriyan iyo caqliyan iyo diiniyan, inay yani muxuu ahaye yani ku hayaan de suppression oo khilaaf dadkas ku diraan, ma garat? So imika haddaan dib ugu soo noqdo, salafiyaddu inta badan waxay ku tilmaamaan iyo ictisaamka inta badan waxay ku tilmaamaan inay raacaan xagga caqiidada athariga. Atharigu, ahlxadiidku dhib ma leh, waa traditional, okay, waxa weeyaan waa part of us, laakiin iyagu waxay sameeyeen waa reform. Reform bay ku sameeyeen atharigii traditionalka ah. Xataa some scholars in Saudi Arabia ayaa xataa ka hadlaya waxan oo xanbaliyadda ka tirsan oo ka hadlaya nimankan haysta salafiyadda iyo madkhaliyadda.
Sacuudigaba kama iman ilaan.
No.
Carabta soo kama iman diintu?
No.
Xagee ka timi?
Anigu waxaan ka hadlayaa.
Waxaa tiri dee qoladan Sacuudiga fangaraysaa oo Sacuudigaa soo diray, soo maaha?
Yes. Gulf countriesku way iyo Masarna.
Dee Sacuudiga markaa Diintoodu maanay fiicneen.
Masarna way ku jirtaa, Masar, Qatar iyo Sacuudiga, saddexdaa wadan aan kuu sheegayo.
Which is a good thing or bad? Ilaan
No, it's not a good thing.
Akhiritaanka.
It's not a good thing because waxan waa modern thing, modern imika phenomenon, reform lagu sameynayo dalka. Modern reform xagga khilaafka imika lasku abuurayo dadka imika so anigii kuu sheegay majority of us waxaan ahayn dad Ashcari iyo Shaafici baan ahayn. You understand?
Shaafici waa Masar buu ka yimi.
No, Shaafici dalal fara badan ayaa ka mid ah. Asalkiisu Shaafici waad garanaysaa.
Laakiin Masar buu ku dhintay dee asalkiisa isaga laftiisa.
May Asalkiisu waa reer Falastiin, waa reer Gaza Shaafici, laakiin wuxuu kusoo koray Saudi Arabia, laakiin wuxuu ku fiday Masar.
Himself.
Yes, taa kuma diidsani.
Oo markaa madhabkuna xaggaasuu ka yimi. Okay.
Ha de tacliintu de muxuu ahaye masjidkii Al Azhar wuxuu ahaa one of the biggest jaamacadaha in the traditional Sunni world. Anyway, my point is
Okay, tell us the bad thing. Haya, waxyaabay ku xun yihiin noo sheeg saddex shay amba wax.
may Waxyaalaha imika the last 100 200 years, ani waxaan ku leeyahay institutionskii Islaamka ya ayaa lasoo dhex galay oo reform lagu sameynayaa, ma garatay? Reform qolooyin oo iyaga intay halkaa ka wax dhigteen ama fund la siiyey ya politically funded ya politically motivated ayaa loo soo diray dalalkeena halkay wax u dhigi lahaayeen dadka the right way ya dadkii bay khilaaf barayaan, khilaafkii ay barayaan, a reform of traditional Islam bay barayaan, ma garat? You understand what I'm saying? And not only that, halkuu ku focuskiisu ahaan lahaa inuu dadka diinta baro, focuskiisu ahaan lahaa focus on the youth, yeah, and making sure dadkaasi inay dariiqada saxda ay maraan, ayuu dadka maraya dariiqadii khaladka. Wuxuu doonayaa inuu isaga laftarkiisa dalka inuu isku diro oo khilaaf ka sameeyo oo yacni maxay ahaday masaajidadii xataa waxaa lagu leeyahay masaajidadii ayaa dadkii laga saarayaa oo lala wareegayaa. It's like me, Ahmed, I come to your house and I take over your house.
Sheekhi haddaa la bedelo, dee fikradii waa la bedelaya markaas.
Yes, I have proof of this, Ahmed. Yeah, there's proof of this. Yeah, Sheikh, adigoo kale Oo meel ka imaam ah intan ku yimaado ku yidhaahdo, meeshaada ka bax, ka bax meesha, ka bax, your time is done.
Hayaan mise fikir bay ku ereeyaan mise dood?
No, Fikir iyo lacag labadaba, two things is politically motivated and waxa weeyaan causing khilaaf, khilaaf xun weliba, maaha khilaaf fiican.
Hay, what is
Khilaafku khilaaf waa min asunna qofku in
Why, what do they want then? Maxay rabaan? Why, maxay rabaan?
What do they want? They want to take, muxuu ahaye, iyaga laftirkooda in la wareegaan siyaasadda dalka oy labada muxuu ahaye iminka sheekhana nala ku tusayo, Sheekh Dr. Xasan, waxaan ku hayaa video. Waxaa lagu leeyahay waa reer Burco. Okay, waa reer Burco. Hadduu reer Burco yahay, muxuu ka qabanayaa Ministry of Foreign Affairs, muxuu ahaye, Ministry of Endowment of Somalia, Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya, muxuu ka qabanayaa?
Dee wuu ka shaqayn jiray malaa, waxaasi waa iska caadi, dadku ileen xaggan iyo xaggan bay ka shaqeeyaane.
No.
Qofku markuu shucub yahay meeshuu doonuu shaqo tegi karaaye.
May, may. Saas maaha.
Ninkan siyaasi maaha de, Somaliland ma siyaasadeedu ka shaqeeyaa, ma politician baa maaha de.
Saas maaha, saas maaha.
Waa only sheekh soo maaha?
May, saas maaha.
Dee dad badan baa jira u shaqo tagay dee Muqdisho, xaggaasaa ka lacag badan.
No, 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 no.
Marka waaye haddaad leedahay siyaasadday ku jiraan, ii sheeg qof siyaasiyo amba wasiira amba xildhibaano ictisaam ah oo sheekh hadee la garanaya.
Haddii haddii aad tahay Maxaa tiri?
Hadday siyaasadda ku jiraan, aad leedahay siyaasadday ku jiraan, bal ii sheeg laba saddex qof oo la garanayo caano wasiir amba dee xildhibaan oo ictisaam ah oo sheegay publicly.
The Xirsi
Xagjiro, show him please, show him.
Xirsiyaa ku jira. Waxaa ku jira xalad ahaa.
Somali ictisaam, show me a video or something.
Firi maxaa ku oranaya? Firi ictisaam ku jira ku oranaya.
Proof. Marka waa behind the scene baad ka hadlaysa adigu.
Had behind seat waxa uu isqarinayaan ictisaam marka soo imse magacay bedeleen, eeg, dhegeyso.
Qofkii Illuminati buu noqon karaa behind the scene.
No, iyaga isqarxinaya, Xagjiro, maaha behind the scene.
Qofkii wuxuu noqon karaa whatever.
If you listen to what they say, if you listen to what they say and follow their action, yeah, they fit the category. Ilan dadku isku ma nihin anaku waxa
Based on what they
Anuu ninkan ka shakiyay,
jirta.
based on your opinion there.
ninkan Axmed aan ka shakiyay inuu ictisaam yahay.
Hey, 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 one second, guys, one second. Waxaa jira something called Ainul Yaqeen.
Ah, عين لقين ها.
Eye test baa jira, something called eye test. Axmedow, waad qosli kartaa hadaad rabtid, laakiin anagu dad yani
ما عين لقين waan garanaya, ha dad baa aaminsan oh.
No, eye test baa jira, you understand? You ishaadu waxay kuu sheegayso waa based on observation. You know what observation is, right?
Ha, but you don't have any proof, you don't have him saying that, you don't have.
No, I have proof because my proof is based on observation. Observation na way jirtaa, videos way jirtaa.
Isagoo la ictisaam ama ictisaam la shiray.
No, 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 no.
Ma iminka kuwii marka kuwii dagaalkii Laascaanood markay
Waxa laga hadlayo waxa laga
May
ciidanka jabeen.
hadlayo waxa laga hadlayo ayaa ictisaama.
imka Xirsi baa tiri, Xirsi baa tiri, Xirsi isagoo la ictisaam baan ahay ama ictisaam la shir ah.
May Axmed, meelkaa ka tusaya, meelkaa ka tusaya, meelkaa ka tusaya. Iminka Somaliland marka dee dagaalkii dhacay, ciidanka lasaa jibiyey, kuwan wadaadada isku sheegaa Somaliland way faraxsanaayeen, way qoslayeen. Marka Somaliland dagaal qaadana iska celisana, dee waa tii lahay ma Somaliland nahay ka jooga dhigaxa waa xaara dhuri jireen. Eg, waxay ku tusisaa
Hade salaadiintii Garxajis baa yidhi, salaadiintii Habar Jeclaa yidhi, Suldaan Xasan oo Habar Awalaa yidhi ka jooga dadka salaadiinta dhan baa yidhi, all of them.
dee waxaas waa wada ictisaam. Eg, eg, marka Somaliland laga gardarnaa ee ciidanka lumiidka lagu faani joog bay orane, xii u dahay markii dambe xii u dahay ka jooga.
Marka everyone is ictisaam.
Marka eg,
Wadaad kasti haadhe, wadaad kasti wuu ka soo horjeeda dagaal muslim iyo muslim ah, muslim iyo muslim hadday isla
may may dhegeyso, may dagaalka may dhegeyso. Marka Laascaano midka lagu faaniyey, marka Dhulbahante dagaal saa qaadayey, qof wadaada yidhi waxaase dhiga joojiya ma maqlin. Dhinaca Soomaaliya marka Soomaaliya iska celisa la oran jiray joojiya dagaalka waa xaaraane. Eeg, marka waxay ku tusisaa inuu kuwan meesha joogay wadaadada, bas wadaadka anu waxaan ku ogaa qof kasta khaldan wadaadkuu joojiya. Haddii qabiilkiisu saxsan yahay, haddii wadankiisu saxsan yahay, haddii wadankiisu khaldan yahay, wadaadku waa dhexdhexaad.
Waa qof Ilaahay ka baqda diinta saxda. Ba qofka wadaadku maan ku ogeyn marka cadowgaaga kaa adkaado iska aamustid. Marka adoo cadow ka adkaatay inaad ahaa Soomaalaan nahay, dhiigaan nahay, muslaan nahay, dhiiga muslimka waa xaaraan. Taa ma ogeyn anigu. Marka kuwa meesha jooga wadaadda baa hadda waa itisaam, waa itisaamkaas ay Soomaali weyn rumaysan wayaan.
Anigu wuxuun baan arkuun iyagoo leh dagaalka hayaan la gelin laba muslim weeye, muslim alqaatilu walmaqtuul fi nnaar weeyaan, laba muslim hadday isa dagaalamaan labaduba naartay galaya, saasay diintu leedahay.
De waa markii De haa, de sidaa sidaa eg markii
Iyaguna dagaal way kasoo horjeedeen, laakiin inay ku farxeen waa only rumors. I don't have proof for that inay ku farxeen.
may markii Dhulbahanta iskoba dagaal saa qaadiyay wadaad waxaa la waayay.
Dee walaalo way ka aamuseen labada dhinacba.
May markii Somaliland qaadiyay iyay hadleen mooye, markii Dhulbahanta saa qaaday may hadleen, way aamuseen.
Ma la xidhaya?
Marka midka lagu faaniyey wadaad ka hadlay maarta, way aamusnaayeen, xila aamusnaayeen. Markaasaa wadaad igu sheegaysa markaa.
Dee maan daba taa maan dabagelin, laakiin dagaalku miyay ka soo jeedeen? That's it, period.
Dee ma dabagelin iyo ma arkin.
Aan ku soo noqono, aan ku soo noqono, aan ku soo noqono ictisaamka.
Abti, adigu laftigaaga ka muruqoonaya.
May, aan ku soo noqono ictisaamka. Waxaad tiri Xirsi baa ictisaam ah, caddayna uma haysid. Haye, let's go to another guy aad garanaysid. Bal ii sheeg qof idhaahna ictisaam ama culimada la shiray say dadku mabda'aaga heedhe u raacaan, ileen dadku majority Somaliland xag qoladanay raacday, qoladanay u codaysay, waa majority and you minority.
War saaxib, muu codeyna, waa ogtay kii qadadweynta Xasan Sheekh
Waa sida adduunku always majority lead.
Soomaali oo dhan ayaa ninkan doorsatay oo la saa gala hesiisha beenta iska dayna beenta niyo buraa la fuulay calaal kuma soconine.
May. Waxba Soomaali lamay soo gelin heshiise, Soomaali heshiis lamay soo geline.
War waa hesiiskaas waa ta socotay maanta, waa ta maanta socotay.
Dadkii la hadlayay baa heshiis la galo gobolka dhan qeybiye siiyey Soomaaliya.
Culimada meesha joogana marka Berbera laga saaro mooye, inta kale waa ictisaam iyo Soomaali weyn. Marka culimada la eego laftigooda marka Berbera laga
So after all waxa waa no proof, no nothing, waa rumors unbaad haysaa iyo hebel baa based on what he said ama based on aynul xaq.
Rumiska saaxiib, anigu waxa sheegayo anigu waxa sheegayo waa lasaa banaanka lasaa dhigi karaa. Adigu
May sheekh
May Xajiro,
cadigii Somaliland saa geliyay yaa
siyaasi, sheekh siyaasi ay baad sheegin,
hadalka
cadigii Somaliland saa
sheekh wada
Axmed uu ku soo keenay wuxuu ku leeyahay
geliyay yaa.
xukunkay rabaa baa tiri.
dadku eg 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 Xajiro, one second, one second, one second.
Ii sheeg sheekh xukunka rabaa, sheekh musharaxa ii sheeg
Adigu hadalkaaga waxaad ku soo xidhay markan anigu ku yidhi Wasaarat al-Awqaafta Soomaaliya in dadka halkan ka tusay maanta ayaad lahayd oo dee shaqo waa loo tegi karaa dee Xamar.
Xaggan iyo xaggan marka shaqo tagaan, ha haddaad shaqo ka wada Hargeysa.
Haddaan proof haddii proof lagu siiyo, listen to me, haddaan proof lagu siiyo waxaad ku leedahay oo dee waa loo shaqayn karaa dee Soomaaliya yacni xataa haddaa proof lagu tuso, xataa haddaa proof lagu tuso, which I have, yeah, I have showed everybody, yeah, Ministry of Awqaaf in Somalia oo Facebook ku jira, sheekhaasi ku jira halkaa.
May polit may waxaan rabaa proof politician. May, anigu mar muhiim maaha Soomaaliya iyo hawsheeda. Anigu waxaan rabaa politician Somaliland jooga.
No, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya
Ii sheeg horta
Ha niyo
waa cadowgeena, waa muhiim,
politician Somaliland
Berbera ma ushida talo,
waa
jooga oo xil
Berbera
muhiim, waa muhiim,
haya.
ma ushida,
waa muhiim, waa muhiim.
May, siyaasi Somaliland jooga oo xil haya oo ictisaam aan ugu baahday Soomaaliya
Berbera ma ushida. Me Berbera
No, no, no,
shaqadeeda maaha.
oo Berbera ma ku shida niyo Berbera.
no, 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 no.
Dee Berberaaw siyaasi maaha, waa wadaad dee salaada tukan.
Dee sidaa ka sheekeynaya.
Iyo Xajiro.
Ha, Barbaraawi ka shekeynaya.
Big Joe
Big J waa ku salaamay. Jumca mubaarak.
Jumca mubaarak.
Berbera ma ku shida niyo, sidaa ka sheekeynaya.
Ma dhegeysto dee, ninkani ma dhegeysto.
Iliya.
I don't think ninkan xataa dhegeystayba.
Waa ninka waa ictisaabta anaa ku sheeginaya.
Ha, mu dhegeysan.
Anigu maan dhegeysan runtii, mama dhegeysta, waxaan waxyaabo kala ku jiraaye, laakiin waxaan rabaa un dee
Yeah, you have to listen though. You have to listen. You should be concerned.
I'm gonna do my research.
Other times Somalilander, you should be concerned.
Waan baari doonaa, waan barbaari doonaa Berberaawi iyo qoladaas. I'm gonna do my research, laakiin proof ma hayo. Berberaawina waa wadaad dee, whatever is wuxuu doono odhan karaa dee. Anigu siyaasiyiin weli ma hayo. Dadkan qabsaday waa dadkaa dee fanaaniinta ay wateen, cid kasta wadatay dee. Wadaadku fanaanka wuu necab yahay. Dadkan maanta qabsaday liidarkooda ama eliitkooda ama dadka aad saameyn u sameeyey waa dee fanaaniintii xidigaha geeska heesahoodii. Hadday ictisaam ahaan lahayn way u diidi lahaynba. Marka overall dee waa iska still, laakiin waan baari doonaa, waan baari doonaa.
Ama Axmedow ma habar jeclaa sababtay?
Caddayn ma hayo.
Maya, Garxajis baan anigu. Reer Hargeysa ah welibana, laakiin ma joogo, kumanaan dhalan.
Xagaa joogtaa?
Before or now, different location, laakiin imika Ingiriiska ma jooga ala kulli xaal. Marka ala kulli xaal hadhe ala kulli xaal ictisaam dadku way naga cabsiyaan, way dhahdaan waa ictisaam hebel, waa ictisaam hebel, waa ictisaam, laakiin wax caddayna kama hayno. Siyaasiyiin dhex gale maaran wadaadiintaasi waxay doonaan bay aamin karaan. Sheekh reer masaajidka jooga wuxuu doono odhan karaa. He can say whatever he like, he can believe whatever he want. Aakhiritaankana muslimiin baanay, salaada waa la tukanaya, waa la cibaadaysanayaa. Qofku dee siduu qaabku u doono u cibaadaysan karaa, laakiin dee muslim baanay. Rasuulku wuxuu sal ly slam baan taabicinaa. Sacuudigu islaamku ka yimi, anigu Sacuudigaa ku dhashay oo ku barbaaray, markaa diintu xaggaasay nooga timi.
War hedhi oran Sacuudigu ka yimid dhe Maka waree Axmedow, hadalka yara hagaaji.
Marka anigu garamaayo waxaan leedahay ku fiicnaa.
Islaamku ku yimid.
Dee hadalka ama hagaajiya amba ya hadal ninkan wuxuu yidhi
May islaamka ka shekeynaysa waryaa, oy oy, islaamka laga shekeynaya dhe Maka ayaa laga islaamka ka yimid oran magaranaysa Sacuudiga waa dowlad.
isla
Sheeg Maka iyo Madiinay ka yimid magaranaysa islaamtu, sidaa sheeg.
Ardul Xijaaz buu ka yimi.
Oran Sacuudigu ka yimid.
Proof baa haysaa, Axmedow?
Sacuudigu beri dhaweyd baa magacaas la siiyey.
Waa taa markaasi marka koraa hadalka hagaaji hagaaji.
Sacuudiguna waxa weeyaan waa qabiila, waa family, waa family Sacuudi, waa family, waa one family, waa one family.
Waa Al Sacuud, ha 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 Al Sacuud ha.
Cadday ma haysaa? Proof ma haysaa, Axmedow, Sacuudi ka imid
Kee?
Ictisaam?
Ma ictisaamku?
Ah.
Dema inankana nagu lahay marka Sacuudigaa fangarayso, lacag siiso qodan xaggaasay ka helay baawarka iyo lacagta.
Yeah, Gulf countries, Gulf countries are behind.
Dee Sacuudiga gadan ha.
They're behind. Muxuu ahaye madaariska ma been ba aniga dadka jooga Somaliland Hargeysa waan la wareystaa, waan dhegeystaa what they tell me.
Dee anigu diinta Sacuudiga waa top for me.
Bugaagtay ka keenaan halkay ka yimaadaan? Halkay ka yimaadaan bugaagta?
War war
Halkay ka yimaadaan?
Warun bartaa uu Maxamed sheegay Gorgor, laakiin Gorgoro inaad darabta la isku sheego kuwan magaalada Sacuudiga yimaadaya haddana fikir qalloocsan oo urursan maaragta qoranna magaranaysa ku soo gelinaya magaalada Somaliland waa kuwan imaka adigu sheegsheegay sidii ictisaamka. Qaar badanaa jira oo magaranaysa imaka anugu ku tusi kara tusaale meeshan degan yahay. Waxaa jirta cidda qortid Google-ka magaranaysa Jaamicat Alimaam Maxamed bin Sacuudka waa Islamic weeyaan. Xaggaasi inta badan maaragtay adduunyadu kuwa Chineska, kuwa Singabuurka, kuwa Maraykanka, kuwa Afrikaanka, kuwa Eeshiyaanka ilaa Carabta ee xagaa magaranaysa ka soo qalanjibiya maaragtay jaamacadaasi waa Islamic weeyaan oo si fiican lagu dhigayo si wanaagsan yani adoo nadiifsan. Sababta anigu kuu sheegay Gorgoro inuu qurun ku soo gelinayo magaalada maaragtay kuwan hedhay ictisaamtana sheegaysid why kuwa Chineska iyo kuwan magaranaysa Ingiliiska ama Faransiiska ama Marookiyaanka ama Algeria ama whatever ka yimid maaragtay jaamacadda Sacuudigan imaka Islaamiga intay soo dhigtaan markay soo noqdaan, why they don't do the same style kuwan imika sameynayaan? Ask yourself. Marka is meaning that iyagu qurun
Because institutionskooda wuu dhisan yahay.
Ha kuwan waa qurun.
Annaka Islamic institutionskeena ma dhisna.
Ma waa munaafiqnimo. Anigu da Gorgoro, you wanted to take from my advice, if I was a president madaxan ka goyn lahaa dhammaanteed. Wallahi waa fitna. Eeg fitnadu weliba Ilaahayaa ku yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sida u joojisid fitnada inaad qofkan la dishid, qofka inaad dishid saanuu yani magarsa because waa poison, waa sida sarataanka maaragtay. Sarataanka sida loo joojiyaa? From the beginning. Intaa ma garanaysaa pros one markuu bilaabin maaragtay jooji oo medicinekaagii waxaaga cun saanuu ma garanaysaa jirkoo dhan u dhaafo. Kana waa isku mid. Qofku marka ka aragsi fitnadu markuu dhaafo inaad ka bilaabtid weyaan awran hadhow wait taa waa qalad. Hadhow daa tirahdid kuwo kale iyo madaxa ma garanaysaa iyo been lagu dhaafinaya kuwaasee weli aamini doona oo ka daafici doona hadhow. He will make the groups. For example, in Iran, tusaale waxaan ku dhiibayaa in Iran markuu Al-Khomeini uu soo galay maaragtay Iran, he came through where exactly? He came from France.
French, they bring him ninkan. Ninka Iran waxay ahayd dowlad sideenoo kale oo magaranaysa, waxay haysatay doorasho iyo weliba at the same time they have kingdom. Like, they was living normally. Markuu Khomeini imaday, he was having a fikr Islamic, but not the same Islamic we know. Waa imikana waa arki kartaa imika how Iran they acted during how many years? Waa 40 years, 45 years. Marka dadkan waa fikirkaasi dii imanka dowladii haystaan, if they we allow to them inay sharaxaan ama soo galaan, waa maqlaysa baryahan waxay doonayaan inay doorashada ka galaan. If they get it, is meaning that waxaan iska noqon karnaa magarata sida Iiraaniyiinta oo kale. Exactly. So it's better from now inaa la joojiyo dadkan, so they don't spirit meel kasta inay kasoo galaan. Marka Gorgoro waa kaa jawaabtii ku dhiibay, naadir. You understand, I guess.
Ha ha ha. Ta kale anigu wax baan igu daraya, and this is my experience with these people. Yeah, experience like obviously Ictisaam, anigu Ictisaam iyo Salafi anigu waxaan oran lahaa labaduba waxa weeyaan min nafs al waa isku aabbo iyo hooyad baan anigu oran lahaa. My experience with them, dadku waxay barayaan the youthka iyo muxuu ahaye madaariska waxa lagu baro how to be aggressive. Diintuna aggressive maaha. Dadku waxay barayaan how to speak to especially dadka muslimiinta kale, your fellow Muslims, how to speak to them, how to treat them, waa very aggressive manner. Almost xataa waxaa jirta marmarka qaar inay kula soo boodaan tabdiic iyo takfiir. Aniguna this is waxa weeyaan waa waxaan la kulmay face to face. Aniguna dadka qoladaas kama tirsani. Anigu salafi ma yihi, ictisaamna ma yihi. Anigu waxaan ahay qof traditional Islam ku socda un, just traditional Islam, that's it. Sunni baan ahay, wax kale anigu magac kale kuma tilmaamo. Aniga sunni maba dhaafo mushkiladda. Laakiin waxaa jirta this modern phenomenon, Sacuudigana wuu ka mid yahay, ya, because waxay ku hayaan monopoly bay ku hayaan diinta Islaamka. Waxay iska dhigeen in iyagu iska leeyihiin diinta Islaamka, but they're not. Diinta Islaamka iminka Maka iyo Madiina, qofka kale Maka iyo Madiina, de Maka iyo Madiina de waa Saudi Arabia. No, Maka and Madina waxa weeyaan waa muslimiintoo dhan, okay? Just because iyagu inay yihiin custodians iyo protectors, weliba taariikhda hadda dib loo socdo, waxyaalo fara badan, dark, yani black history baa jira, inaad baadhaan weeyaan. Ma garat? Anigu ma doonayo inaan halkaa galo, laakiin the reality is Ilaahay baa wax kasta gacanta ku leh. Ee anigu waxaan ka soo horjeedaa munaafiqnimadan iyo fitnadan shuyuukhdeenu ay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay qofka ugu horreeya ee galaya jahannama waa sheekh, the first person, the first person, okay? It's not something I said. Yeah.
Maha first person weliba de inuu Ilaahay arki lahayn, yani Ilaahiya ma garanaysaa? Weliba ma jeclo inuu arko qofkaasi. Eg, waa cadaabta ugu weyn marka la yidhaaho Ilaahay ma doono inuu ku arko. Taa waa lacnad ugu weyn. Maxaa ka oran?
Because he used to show off, Big G, he used to show off to the people, "Oh, sheekh baan ahay, intaasoo qof baa isoo raaca, intaasoo qof baa isoo dhegeysta." Yeah, all of that he's is doing it only for money. Anta kale shuyuukhtani maanta waxay wada noqdeen business, a lot of business. Anigoo ummadiisani qofku inuu business yeesho, laakiin they've become too attached to money and business. Qofka sheekhu, he has to focus on diinta, especially in these times. These times dadka wayna diinta bartid, waayo waxaa jira khilaaf badan, mashaakil badan, guurkii oo lasku haysto, waxyaalo fara badan baa jira.
Oo Dhalinyarteeni lasoo jiito Dhalinyarteeni maaha in la siyaasadeeyo dhalinyarteeni.
Business waa caadi. Gorgoro inaadeer.
Waxaa laga dhigayaa siyaasad aggressive oo dalka la qabsado.
De waa maqashay waa maqashay Waa maqashay Ciro wuxuu ka hadlay, maaragtay, wuxuu yidhi yani eeg the graduationka, wuxuu leeyahay inaad tartamtiin oo la tartamtiin odayaasha siyaasadda, intuu oran lahaa educationka, inuu oran lahaa magaranaysa caafimaadka, inuu oran lahaa magaranaysa fura waxa ma uga shekeey, wuxuu uga shekeeyey siyaasad lafahantiisa. Isagu waa iska saaqad Gorgoro ninkan helay. I know he didn't study anything, waa saaqadka ugu weyn. Markaa iska daa taasi bartaasi, laakiin barta anigu ku lahaa kaa jawaabay inaad ruuxi ahayd shuyuukhdu dii business samaysanayaan waa okay. Why? Because some yani waxaa jirta qaar badan oo shuyuukha heedhe iyagoo sax dacwad sameeya, at the same time they have their own business, their own life. Walaa tansa xadaka min addunya, taa Ilaahay uu amuray. Marka waa xaqay ku lahayn dii business samaysana, laakiin qaladku waxay tahay inaad dadka ku shaqaysatid. That is another story. Barta anu ayaan ku sheegay Gurguro iska wadaynaado.
Hayo niyo horta asalaamu calaykum niyo nimankan horta Sacuudi la yiraahdo aan asalaamu calaykum naadir nimankan al Sacuudi la yiraahdo ma taqaanin asalkoogu dee maaha Makii Madiine iyo kama iman Sacuudigan aan xuduudaadka Sacuudiga iyo kaad kama iman, Yaman bay ka yimaadeen, ma ogtahay? Marka eeg, dadkani waa dad eeg, qaarkood waa xag jira, qaarkoodna xag jir maaha. Markan lagu leeyahay diinta Islaamka xag jirkana waxaa bilaabayba waagii ay Ruushku Afghanistan la dagaalamayeen ayay Maraykanku Afghanistan waad Hillary Clinton caadi ugu cadaynaysay ee lahayd diinta Islaamka xagjir kitaabka intaan akhrinay in xagjir u sameynay diinta Islaamka. Usaama bin Laden Maraykan baa walaal sameeyey, ma isku sheegin. Aan kii aan Iraaqiga ahaye walaye Saddam Xuseen Maraykan baa sameeyey. Kan imika xitaa Iiraan Ayatollah Khomeini Maraykan baa sameeyey.
Baghdadi.
Intuba haddana Maraykan ka soo horjeestay markii dambe, ma ogtahay? Dadkan diin maaha caynkan. Anuu Sunni maaskaa sharta kaam Islaam iyo intii kale xadiis mu'akadoo Nebi Maxamed tiriya calayhi salaatu wasalaam, laakiinse aan dee in kale anu dee waxaan cilmi u lahayn ku doodi maayo, ma ogtahay? Laakiin waxaan ku doodaya anuu waa siyaasad iyo political science, ma ogtahay? Aan ku doodaya aan Somaliland ku doonaya calankeyga iyo dee waxaan nahay iyo dee meeshaan ku nool nahay iyo xuduudadeeda iyo dadkayga aan ugu doodayo, ma ogtahay?
Okay, Mo, anaa wax nii sheegay.
Have you said what?
Ha, waan soo dhaweynaynaa Abiyo. Wax baan rabaa inaan sheego ya. Horta dadka sheegaya in Sacuudiga waxaan aanay wax ka jiraan, way wax ka jiraan. Arrintan 200 sano, 300 sano ka hor ayay Sacuudiga horta waxa ka jiray two brothers, mid waad garanaysaan, okay? Waxa weeyaan from Najd. They were born in Najd. Najd waxa weeyaan east of halkaa east in Saudi Arabia, okay? Maxamed bin Abdul Wahab waad garanaysaan. Maxamed bin Abdul Wahab wuxuu dhashay around 1700kii buu dhashay, okay? Walaalkii la yidhaahdo Suleyman, okay? I don't think you guys know. Waad baadhi kartaan, waad akhrin kartaan. There was a history between those two.
Waan garanaya wala Wahaabiya la yidhaha, Wahaabiya ma socdaa.
Okay, may anigu ma jecli inaan waxaa galo, like magac, I don't like to label people, laakiin waa wax iyagu is sheegaan. Anigu qofna kuma tilmaamo label, laakiin waa wax iyagu sheegtaan, okay? Maxamed bin Cabdilwahaab ya dariiqo ka duwan walaalkii buu ayuu ku socday. Way iska soo horjeedeen, way isqabsadeen. Letters baa jira, letters, ma garat? Walaalkii Suleymaan wuxuu ahaa his elder brother, okay? Uu ka weynaa, his older brother buu ahaa. Wuxuu ahaa Xanbali scholar buu ahaa, Xanbali, okay? Xanbali scholar buu ahaa. Marka ugu horeysa he was concerned about his brother because of what he was muxuu ahay dhinacu u socday. Wuxuu yani dariiqo kale ayuu bartay, ayuu maray, ma garatay? Iyo political alliance buu la samaystay with Maxamed ibn Sacuud.
Reerka familiga maanta haysta Saudi Arabia political partnership ayuu la sameeyey Maxamed bin Cabdilwahaab iyo leader of the tribe of Diria la yidhaahdo Maxamed ibn Sacuud. Aniga waxaan ii sheegaya how the Saudi state was established. Nimanka maanta ku tilmaamaya Saudi Arabia halkaasu ka yimid diinta Islaamka ee Saudi Arabia ka timid, no. Saudi Arabia waxaa la aasaasay beri dhaweed. Waxaa la yidhahdo Saudi state waa reer, waa tribe, like Sheekh Isxaaq oo kale weeyaan, you understand? So nimankaasi two brothers baa iska soo horjeediyey. Mid wuxuu ahaa traditional Islam oo Xambali, dariiqada Xambaliyada lagu yaqaanay, afarta madaahibe lagu yaqaano oo maryi. Kan kalena uu bartay, laakiin dhinac kale ayuu maray, wax kale ayuu samaystay. Aan inta badan maanta Saudi Arabia, Qatar waxaa laga sameeyey masjidka, masjid xataa isaga magaciisa ku tilmaamsan xataa, Maxamed bin Cabdilwahaab in Dowxa, waad tegi kartaan. Okay, ninkaas walaalkii uu ka soo horjeedi. My whole point is khilaafka jira dalalka Carabta annaka dhexdeena ayay nagu soo geliyeen, waayo dadkeena ee jooga reer Somaliland halkaasi kasoo waxbartaan dee waxay tagaan jaamacadaha ee Saudi Arabia ama Qatar ama Masar. Laakiin the reality is dadkeena muslimiintu annaku dee anigu waxaa oran karaa Carab fara badan, xataa Masar iyo Carabta fara badan, Islaamku nakuuna soo horgaadhay long time before these people. Marka annaka waxay naga faa'iidsadeen our institutions, Islamic institutionskii annaku focuska maan saarin, ma garat? Marka annaka we are easily affected by this influence ee ka imanaya Qatar iyo Sacuudiga. Waxaan beri dhaweed la sameeyey after 1700kii. Anigu waan ka baxay.
Sax oo sax.
Hadalkan waan ka baxaya, laakiin anigu waxaan leeyahay un dadkeena, especially halkan aan joogno Somaliland, waxaan aaminsanahay Islaamkan ka hor, we were before Islaamka, waan ka horeynay xataa Falastiin. Falastiin tan intaanay xataa masjidku soo gaadhin, intaanay xataa Madiina intaanay Madiina soo gaadhin, okay, intaanay Madiina soo gaadhin ayuu dalkeenu Islaamku soo gaadhay qaaradan East Africa. Halkayga waan ka baxaya, waan u dhiibaya qofka ku xiga. Caabiya, soo dhowo.
Ame anigu su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Culimmadeennan iyo wadaadadeennan mid waliba mid Caraba tuurta ku sito ee intuu cararo ku odhanayo Sheekh Xambaali iyo Sheekh Hebel baa cayn ka yidhi oo ay ku abtirsanayaan. Maxaa u diiday inay ku saleeyaan dadku waa wada Islaam, diinta Islaamka Somaliland maxay ugu saleyn waayeen iyo dhaqankeeda, oo manhaj Somaliland ay ula iman waayeen oo for Somaliland? Intuu ku odhanayo mid waliba hebel iyo hebel baan kasoo loox jiitay, ila cilmigana kuma yaree. Waa maxay maxaa la diinta naloo soo waadiraya? Ila diintii naloo soo waadiri maayo, waxaa naloo soo waadiraya maxaa la manhaj baa naloo keenaya maalin kasta nooc kala ah.
Kaga jawaaba caabiyo inaadeer, ma kaga jawaabataa inaadeer? Haddaanu nahay reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba, inaadeer, haddaan maanta anugu ku idhaahdo diintii baan bartay oo sunni baan aho, shantayda arkaamisaan baan haystaa, diintiina waa bartay, xiise badanoo muwaakidana waan hayaa, wax kale dhinacaa ma dhaafo. Ma ihi salafi, ma ihi aan intixaad, ma ihi tabliiq, ma ihi aan suufi, ma ihi shanteeda arkaamisaan baan haystaa. Aan ku idhahdo waa kuwan xaysadeediina, inaad iri dhegeysan maysiye. Hadduu nin Caraba ku imaado unbaad hoos fadhiisanaysaa sii dumarka oo
Waddaan marayo, waar may maqlaysaan? Hadalkiinii oo dhan wuu dhaafay. Waddaan marayay, dabeetana waddan baan isiri ka tallo oo telefoonkaygina intuu dhulka ku dhacay iyo koonaa kala tegey.
Kaga jawaaba su'aasha, kaga jawaaba caabiyo.
Hay, bal sugu in adeer haaye ma owow. Anigu waxaan rabaa dadkani waa dad Islaam haa, balna dhegeysta ilma adeeraya, hadalkiinii oo dhan wuuna dhaafay.
Iska naar shaytaanka kaa tuura jawaalka.
Big J.
Haa, maya, anigu waxaan ka hadlaya Anigu waxaa iga hor yimi shiikh kasta oo halkan intuu soo fadhiistaa wuxuu ku odhanayaa waxaan ka soo looxi mahnaj buu sitaa. Xagguu kala yimi? Dhulka Carabtuu kala yimi. Innagu dad islaamaynu nahay, diinta ma siyaasadayno, diintuna xusbiye iyo kala guruuba ma leh. Soo waxaad garatay maa laba isku haysta maanta kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga ma jiro, laakiin waxaa la isku haystaa waa xil iyo xusbi oo diintii loo hadoodilayay. Marka anigu waxaan u baahannahay culimmadeenna joogta iyo shacabka Somaliland buu wuxuu u baahan yahay culimmadeenna joogta kale surwaalka gaaban leh, kala garhka dheer leh, halkan inoo fadhida ee mid waliba shiikh dabada la gelayo. Waxaan u baahannahay haddaa xusbiye tihiin, xusbiya for Somaliland baanu idinka baahannahay. Wayna mahdiskiina ku asalaysaan Somaliland dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda iyo dhulkeeda. Kaagama baahnin intaad Carabta nooga soo loox jiidato halka noola soo fadhiisato.
Anuu
Absolutely. Anigu
waxa laa bar kuu sheegay inaadeer barta ma garanaysa laba waxa laa ina kuu sheego. Ta ugu horeysa ogaada inaadeer ii dhammaanteen helay imanka baryahan rasuulku lafaantiisa uu sheegay 1400 sannadood ka hor uu sheegay, wuxuu yidhi fitnadii ka dhacaysa, waxaa ka dhacaysa fitnada ugu weynna waxaa jirta qaar badan oo dijaaliin. Dijaaliintu maha kuwa sixirka sameeya, dijaaliintu waa kuwa intay qaata ama garanaysa diinta oo xarafeeyo sidii iyagu u jecel yihiin, sidii rahaan xarfun mawaadiica. Markaa hoosta ayaa laga shaqaysanayaa si yacni wax aragtida isagu u arkayo ama aragtida siyaasadda iyo kusoo dhex gelinaya. Haddaba waxaan kuu sheegay tusaalaheeda imanka qaarkan imanka kuwan waa maqashay kolley Gorgoro iyo dhammaantiin kuwana loo bixiyo Ikhwaan Almuslimiinta, kulle waa maqasheen historygooda. Kuwanu markii ugu horeysay waxay ku socdeen si wanaagsan oo diinta magaranaysa iyo jeclaan in lagu xukumo, oo islaamtana weliba uu noo sheegay siyaasadda sida lagu socdo iyo xukunka qof kasta heedha iyo xaqiisa sida u qaato. Haddaba waxaa dhacday, waxaa la yidhi wuxuu ka socotay sheekadu 1940gii. Waxaa dhibaato waxaa ku soo baxay Egypt berigaasi, waxaa haystay boqorka loo baxay Faaruuq. Faaruuqna waxaa ahaa magaranaysa boqorka Egypt iyo Suudaan haystay. Xisbada maaragtay Ikhwaan Muslimiinta uu ogolaaday inay samaystaan, waxaa ku jiray Falastiini, waxaa ku jiray Masaari, waxaa ku jiray Sudaani, waxaa ku jiray Tunisiin iyo Maqaarabi, waxaase iyaas ku tarsana iyo Suuriyaan iyo waxa.
Inaadeer, anigu de halkan ka boodsanahay baa taasa. Innaga markaynu kelmad nidhaahno maxaa Carabta ina dhex geynaya?
Waa ku sheegay inaad Ha imanka kaa jawaabaya, waa kusoo socdaa hadalka barta imanka anika waxaan haysata.
Su'aasha iga jawaaba. Bal waaye ku soco inaadeer.
Imanka bartan haysata.
Mid kasta markuu hadlo laba tallaabo markuu qaado Carab buu dhex taagan yahay. Inagu Carabta ka gaar baynu nahay.
Dame waa ku sheegaya imanka waxaa ka sheekaya culimadeenan imanka maxaa dadkan soo geliyay meesha uu sidii soo galay. Haddaba waxaa la yidhi markii siyaasadda soo dhex galeen berigii wixii ahaan kuwa dacwada, kadibna waxay yidhi siyaasadda waxaan doonay inaan ka dhex galno oo sidii sharciga magaranaysa Ilaahay nagu amuray maaragtay kitaabkiisa inaan ku socno. Haddaba waxay ahaan against maxaa loo baxayaa boqorka magaranaysa Faruuq, isagana dadkan wuu baabiyey. Kadib wuu soo baxeen haddana markii soo baxeen waxay ahayd 1960gii soo baxeen. Markaa waxaa haystay xukunkii magaranaysa askarta ay haysatay Egypt, kuwaasina u yaro ogolaadeen inay iska wataan waxay doonayaan ay, laakiin xisbi way sii weyneeyeen, dacwad fitnadii ku sameeyeen. Kadibna waxaa dhacday in dadkan laga joojiyo si dhammaantiin in la burburiyo. Marka way kala dareereen, qof kasta wuxuu tegey magaranaysa magaaladu ka yimiday. Waxay soo noqdeen oo markii ugu dambeysay markii sharaxeen ninka loo baxay Mursi, kulli waa maqashin berigaasi doorashada ka dhacday maaragtay 2011kii doorashadii iyagaa soo baxay. Markii soo baxeen mika melin weliba sanad waa la qabsaday. Waxa la yidhi waxaana wadin maxaa ku wadan niyaho ka daadiga meesha. Sababta waxay ahayd fitnad ay ku socdeen. Waxay idhin markii ugu horreysay anagu waxaan ku soconaa si diinta iyo xaqa inaan sheegno, laakiin hoostan waxay ka shaqaynayeen wax kale, waxay u helinay maaragtay kuwan Israa'iiltan iyo waxooda.
Haddaba waxaa dadka markay arkeen sheekadoodii runtoodii waxay dejiya, anagu dadka ma aaminsanay anagu. Haddaba qaybta Soomaalida imanka ay sheegayseen ay leedihiin maxay Carabta magaalada ka soo raaceen, taraa imanka kuwan koonfureedka iyo waxaanay soo barteen maha Sacuudiga un inta badan waxay ka yimaadeen kuwaasi, kuwan loo bixiyo Ikhwaan Muslimiin, kuwan loo bixiyo Ikhwaan.
Reignites my spark. Your courage inspires us all.
راح أروح أواجهه، تمام اخوان.
Help!
اوه.
وحش يا أخي الله وقفت يمه وطقت عليك. حياة ما شايفيك هذا.
شلون انساك؟
يمه لا طقيت.
مو مهدي داس عليها.
انت عندك علم أنا يعني مو صاعد على الي، مرة شيت على سيارة فجرتها يعني بدون الي. اليوم بيها من نوصل مليون اخوان، بيها من نوصل مليون لو لا؟ ترى easy 300,000 والله. هذا عبر بالله.
Roll for freedom.
ترى بعيدين والسيارة ماكو.
تدلل والله فدوى.
ماكو لا سيارة.
برابكم شدوا له حبايب.
Megatron approaches.
ترى ما عندنا سيارة.
Megatron. I am Optimus Prime.
يا عاصل هذه. لا لعاصي. متت واي متت متت متت.
قبل تعال حط لك.
تعال تعال.
يلا يلا تعالوا.
يلا جينا.
وقعتكم مع بداية الجسر وراكم. خلصوا ديت ديت كلهم كل خلصوا. واي وحش فلوكي. حياك يا عمر، شكرا على المتابعة.
لا هذا راح.
لا كثرتهم كلهم ماتوا كلهم ماتوا.
وأنا أشوف ما أدري هناك يتواجه، قلت ما حد يمه هنا. ما اشوفك كملت.
فجروا الآلي ما طولوا بثواني، زربوا بالالي زراب ماتوا تدري ولا؟
لا دم شوف دم صار فيه.
حصروني حصروني بالجسر ديبل.
إيه شفته. مع الصندوق الأصفر
ونزل هذا.
Marked a location.
والله خليني أحاول اصعد له من هنا. صارت له.
يلا يلا تعال تعال خلينا نروح.
This planet reeks of weakness.
وين؟
غلط تظل بال open غلط.
طفر.
عالجبل.
هذا موجود، هذا ورا الصخرة.
Marked a location.
باقي فلوكي 5 غزار بيزرابان.
إيه بص.
أبو طلق العدي. واي بي 90 وبيس.
هذا مو بالعم نفسه.
ها؟ اي والله صدق.
هذا مو بالعم.
اي والله. باشله.
وين هو؟
حبيبي عليكم السلام.
Watch out!
ذاك ورا الشجرة.
انت ترى.
الي ما يروح الغير خالص. يقول لك الك الك ما يروح لغيرك.
والله كفو.
والله شوف أبو العم.
يقول له لا تظل تعرض بروحك، ها، على مود يحاكيك فلان وفلانه، ها، ترى احنا اللي يحبنا ما تدور الرخي. اس اس اس. Okay صار معلوم. ما أدري بعد 5 kill. اي
أنا قلت 30، مهدي يسويها ويجيب 30. انت كلكم قلتوا 25.
Speed is power, and power is mine.
العب بسكيت. هلا لك مو تدلل. اسمع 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 هذا الشعر ايش قد يقول له، وش قد حلو مني ميت مخليك، ومو بس ما أحبك ما أتشرف فيك. باوع مو شعر هذا شقاقي.
شوف شوف
هذا واحد.
وقف وقف وقف.
Marked a location.
وقف.
قلات ماكو. ما شفت من زيت علي انتحاري؟
ماكو تبدا نايت جيم قلي 27 ما بيصير. هلا
أنا قلت لك 28 kill. تعال تعال.
اللعبة لا تفتر عليه ولا فوق لو
حبيبي عبود عليكم السلام كل هلا. يقول له وصلك للنجم لو باقي وياي، واقع حاله سولف مو دعاية.
فوق البناية.
والله حتى الثاني دمجه.
جواي ما تعال كلهم. ما أدري لازم 27. ما أدري يمي قبلك.
اي والله عاش 27.
يلا يلا 30 مهدي.
واي بقى بس 30. بعد جبت 30 kill غير وها واللي عد اللي وياي عد وياي ماكو زربوا بالسيف زراب. كان أجيب 30 kill غصبا عليهم.
كفو.
أنا وياك موجود مو؟
إيه جبت 30 kill. ماكو يطبون على team يزربون بيه زراب يجرمون بيهم. أنا ماكو اطب على ال team امسحه واطلع.
ملك squad.
ما طبل 700,000 والله وضعي فيطي. شيكم تعبتوا والله يا ولد. انت خوش لاعب حبيبي انت يا عمري. اخ اخ بي ام نوصل مليون لو لا لو راح نسد البيت، لو نسد البث نروح نتريق. علاوي حياك حبيبي، شكرا مظلوم شكرا. بي ام يا وليد لو لا؟ إذا بي ام كلها تكبس يا اخوان، بربكم الكل تكبس. اللي حاب يتابعنا خلي يتابعنا فدوى قلبكم. يلا اخوان الكل تكبس حبايب فدوى راح. عايشين عالم وين؟
والله بين ثلاثة.
بس خلص الف عافية حبيبي. واي خابروني.
والله خلينا ننزل نشوف بركي.
الو؟
انت غير عندك هالي لوت؟
عليكم السلام.
تعال تعال.
يا أخي مرات
إيه بغداد جديدة.
إذا يطلع بنزين يعني ما تطلع هاي الحمراء.
يا من الملجأ.
ملجأ.
راسلنا على الواتساب. تمام حبيبي.
واقف واقف يم الملجأ، وين بالملجأ؟
شارع المسبح الملجأ. وين حسن؟ وصل لي حسين.
ملجأ مال 47؟
لا يابا، يا مو بالمدينة، يمي يمي مو بالمدينة، بغداد جديدة يابا. لا يا أخي كله كمبرة، شنو كله كمبرة؟ والله والله بعض. الكعبة bot bot كلش مو شلون ما كان.
وين الثاني صار؟
لا باليد.
كلش داب باليد هذا، حرامات والله. بس هو هذا حظك شو تسوي له بعد؟
اي والله.
توقعاتك وين الأخير؟
اخ اخ يا ربي، قلت لك 28 kill جيب والله. هلا. أنا خميت 28، وأنا كم kill؟ كم 28 قلت لو ايش قد؟ لو 27؟
قلت لك 28 هسه بالضبط، مو 28؟
بس أنا 28 لو 27 ما أدري.
انت قلت 27 انت.
واي والله تكبيسنا ضعيف يا وليد، خرب اني. هاي شلون ايش يسوي التكبيس قوي؟ حبايب كبسوا، خلينا نوصل مليون، شو وقت نوصل؟ لا هسه 28.
ما هي مو قتلت واحد انت.
إيه عافية 28. عاش على التكبيس، وربي راح اكبس وياكم حبايب، يلا كبسوا، يلا كلنا نكبسوا حبايب. easy والله. إذا وصلنا 800,000، إذا وصلنا 800,000 تحسوها سهلة كلش، تبقى 200,000 كلش سهلة. يلا اخوتي الكل تكبس. سوينا واس اليوم، اليوم على المليون حبايب. حتى أقول يابا اليوم وصلنا مليون يا وليد.
يوم جمعة هسه انت بيت أقول
اخوان بربكم تكبيس، والما متابعنا خي يتابعنا حبايب. فدوى قلبكم الكل تكبس. يا رب كون ما نتعب بسرعة نوصل، يا رب يا رب يا رب كون بسرعة نوصل. اي والله ايش مالكم يا ولد؟ كل خل افتح التليفون الثاني ثاني. هاي خلي هاي حبيبتك شيء خطب من تليفون ثاني، مو عندها 40 تليفون ما ايش قد. ترى
تليفون واحد.
اي تليفون واحد، هاي لك تليفون واحد. ها
اي عفوا، هاي وحده تقول لك إذا اكبس ايش تعطيني؟
اعطيني يا شو أعطيها مثلا؟
لوكي اكو بنيه، اكو بنيه صديقتي تسميك فلوكي.
فلوكي؟
اي والله.
جيبه جيبه ويانا عادي.
لا ما تلعب، تلعب ultimate، هاي نايمة بال ultimate. تدري ايش قد تقييمها بال ultimate؟ 70 نجمه.
إيه
70 نجمه، هي ما تعرف تلعب بس هيك كمبره مقضي.
عاش والله يا وليد يا عمري.
فلاكي.
28 kill أنا يا وليد. اي والله.
ما تقول لي.
We're the best.
أنا جايب 28 kill
خلي على شيء.
كفو منكم يا عمري، فدوى قلبكم.
16
20 40.
كفو والله حبايب، حيكم حبايب يا عمر والله. شكرا شكرا. لا تذكروني بحبيبي أنا اسمع ليش جيت؟ ايش عندك جاي؟ كبس اسمر.
51 51 kill.
من المشاكل كبس. السلام عليكم.
عليكم السلام.
عليكم السلام. هلا اسمر.
المحامي يا ضحى شكرا. محامي والله الله level ك 10، المفروض هسه level ك فوق ال 20، فوق ال 25.
أبو غضب حبيبي شكرا على المتابعة. اخواني ما متابعنا خي تابعنا حبايب فدوى قلبكم.
I won my last match.
مهدي المحامين فلوس ترى والله ذاك القضية قوية.
إيه فلوس. هذا صاحبي غير كله فلوس.
والله ما واحد قضية كانت قضية انه حلو.
لا بس تدري شنو حجي، بس لسانهم قوي. هذا أبو لسان، شايف أبو لسان؟ هذا لسان دلالة، هذا اللي نجح، اما الفاي ماكو.
بس إذا واحد إذا رقم خيالي ترى شر من عنده.
إيه
حرفيا رقم خيالي مهدي.
ليش عندك هيك ال graphics؟ ايش بيه ال graphics؟
أقل قضية ب 10 ملايين.
بحر كم مليار
لا أقول لك أقل قضية يعني مال زواج هاي، شايف انت مال طلاق؟ شوف ملايين.
لا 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 مو لهالدرجة، شو يصير؟
والله؟
لا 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 يابا أنا مو طلقت.
أنا سامع.
لا مو هيك.
لا اكو قضايا.
لا ده أنا ما طلاق ده أنا قليلات كلش يطلع.
قريبه من يمك.
يعني كل ما تعبر ال 300,000 هيك.
يمك النزله فلوك. إذا قريبه عليك لا تختلف. يعني بنت عمك بنت خالك هناك تختلف.
لا لا.
تركني بلا وداع شلون. حسن حبيبي شكرا.
بس طالعين غلط. لا
مو تركني بلا وداع، عفتني بلا وداع.
تركني بلا عفتني بلا وداع شلون عفتني هو يقول مو احنا مثقفين يعني. مو احنا مثقفين يقول تركني، ما نقول عفتني. وصل طلب راح يكمبر هنا تمام؟ الو ها حبيبي.
خلونا نسوي خلونا نسوي. لا لا من نايمين على وجههم يا ولد والله العظيم. شوف شلون نايمين.
Marked a location.
هذول ثلاثة هنا.
ما رفعت يمه لا يتكلم. جيب الله.
لطف. لا لا جيب اللطف جوا.
حبيبي. يم هنا.
I need attachments.
خاف لك يطب جوا. لا طب.
ويلي شوف البدلة ايش قد حلوة هاي مال ثور. ثور. المسك مالتها كلش حلو.
Help!
تموت يا أخي، والله والله العظيم.
الو. خما بعرتوني.
لا.
بابا.
لا والله.
اسمر ملقلق والله. طب البيت ادمج اخلص الوزع علي.
شنو الهدية حسين؟ شكرا، جاب هديه الروزه حسين. واي هنا.
بعد روح.